Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug, islamarkaana ahaa mid maamulku uu kaga warbixinayay waxyaabihii u qabsoomay labadii sane ee u dambeysay iyo xisaab celinta dhaqaalihii soo galay maamulka degmada Gaalkacyo, ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Muduga. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyna maamulka degmada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay labadii sane ee u dambeysay iyo dhaqaalihii soo galay maamulka xisaab celintiisa. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale kulankan ka hadlay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin bulshada qiimaha badan. Runtii wasiirada sharafta lana in la ixtiraamo aad baa u jeclahay oo lasoo koobo, maadaama ay noo fadhiyaan maantoo dhana shaqo ay ku jireen. Waxaan rabaa saaxiibkii Mahad inaan ku hormaro. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, arrinta canshuur bixiyaha ka tahay gaadiidka dowladda hoose qaybta ay kaa qaado, haddana maaliyadda iga hor istaagta u gartay arrintaa. Dabcan maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose wax caqabado ka dhex jiraa ma jiraan, waa technical team. Waxaasise ila tahay madaxdii dowladda hoose maaliyadduna waa fadhiyaan. Arrintaas waxaan rabaa intaan uga taga, caqabad guudna ma jirto, waxaas waa arrimo technical ah. Marka waxaan leeyahay arrimahaas sidaasaa u eegaynaa insha Allah, waa tala aan qaadayna haddii waa la yidhaahdo. Su-aashiisa labaad ee saaxiibkay Mahad ee Galmudug, waxaan u fahmay su-aashaas hadday si khaldan dee aan u qaata laga yaabee, waxaan u fahmay inaa kala jeeda dakhliga laga qaado Gaalkacyo oo aada Galmudug, maxaa in kaga soo laabta, sidaasaan u fahmay su-aashaas. Mase waxay u dhigan tahay lacag kale oo inagu aan bixin? Okay, waa mahadsan tahay. Galmudug runtii waxaad ogtihiin dekada male, dekad waxa u ah, waxaa la socotaa dekada Galmudug hadda oo dakhliga weyn waa laamiga madow Hobyo inta kasoo degta, waa ognahay. Ayagaa loo turaa dadka biyaha kusoo dejinaya baabuurta, ayagaa loo naxariistaa, la ilaaliyaa. Marka annaga khidmad gooniyahoo bilaa oo nooga soo dowladda hoose kusoo dhacdaa ma jirto, laakiin culaysyada saaran marka magaalada culays soo fuulo ama culays yimaado kala duwan, ama horumarin ha ahaado ama ha ahaado dhibab kale, madaxweynaha ula tagnaa, madaxweynehuna wuu xaliya. Arrintaa in kab lagu sameeyo dowladda hoose qorshaheeda madaxweynuhu muddo ku jira, culaysyada ku xeeran ee ugu horreysay la dagaalka argagixisada iyo arrimaha kale baa masaabix waa ina soo gabagaboodo. Waxaan filaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo dhammaan saaxiibka Cumar waa nala joogaaye, waa lagu didaalayay, laakiin culaysyada badan baa keenaya runtii in wax joogtaan oo bil kasta la bixiyo. Taasna intaas.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa su-aalo weydiiyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, isagoona kaga jawaabay su-aalaha bulshadu ay weydiiyeen, kuwaasi oo intooda badan u badnaa dhaliilaha maamulka ay bulshadu u tabinayaan iyo sidoo kale waxyaabaha dhiman maamulka waxa kaga qorshaysan wax ka qabashadooda. Gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa gunaadkii kulanka iyaguna bogaadiyey waxqabadka maamulku uu soo bandhigay iyo sida uu bulshada ula wadaagay waxyaabihii uu qabtay maamulku labadii sane ee u dambeysay.
Deeqa la helo, deeqda waxaa la baxay qof adigoo kula mid ah, qof kale oo dal kale jooga. Marka uu dalkaaga kuu dhisahayo, micnaheedu adigu waxaad tahay handicap oo waxaad tahay qof dalkiisa aan waxba ku bixin karin. Waxaan aaminsanahay dad Soomaaliya waa dad deeqsiyeena, waa dad wax la bixi kara, waana dad awooda in ay wax aan suurtagal ahayn ay wax ka qabtaan. Laakiin waxay u baahan tahay in la fahmo waxa aan bixinayo iyo waxa la iigu qabanayo, waxa ay isdheer yihiin inaan fahmi karo wey. Maanta haddii la yidhaahdo Gaalkacyo ilaa 100,000 oo qof oo min $1 bixin karta waa laga helayaa, saan aaminsanahay. Haddii qofkii $1 uu bixiyo, waddooyinka markuu roobku doo dhiiqada ah saan uma ekaadeen mana noqdeen, sababtoo ah lacag baad la baxaysiin, waana kula xisaabtami kartiin. Sidaan oo kale waxaa la keeni karaa mansadana kale intii la keeno ayaa lagula xisaabtami karaa. Marka waxaan leeyahay wax laga bedelo canshuurta keliyana yaan lagu koobin degmada ee Intii lala baxo waxyaalo lagu taageerayo degmada, ha lagula xisaabtamo maayarka iyo tiimka degmada, ha lagula xisaabtamo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.